Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ee Rays iyo wararka caalamka. Saacadihii ugu dambeeyey Israel waxay gumaad ka geysanayeen qeybo ka mid ah dhulka Falastiin, iyadoo ay kordheen 24-kii saaci ugu dambeeyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socda Cabdinaasir Iidle oo ka mid ah suxufiyiinta rogcadayaasha ah ee Soomaaliyeed, sidoo kalena ah falanqeeya arrimaha caalamka. Iidle, Israel weli waxay wadaa gumaadkii.
Waa mahadsantahay Shucayb, daawadayaashana waa salaamayaa. Daqadii hadda ugu dambeeyey waxay dishay sideed ka mid a carruurta Falastiiniyiinta oo ku nool magaalada Gaza, taasoo sii kordhinaysa dhibaatada maalinba maalin ka dambeysa oo Yuhuudda ku gumaadayso shacabka Falastiiniya waxba galabsan. Waxaa lagu soo warramayaa 24 saac lasoo dhaafay ka badan 37 qof oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan sideed caruura oo xero qaxooti ku jira. Sideedda hadda mahaya, sideed kale waa sideed qof oo ku jira xero qaxooti inay dishay haddana. Marka waa arrin aan loo meeldayin oo xuquuqul insaanka iyo meel walba xuquuqda bani aadamka dembi ka ah in maalin walba iyo habeen walba la dilo caruur aan waxba galabsan. Weliba waxaa duqeynaya ciidamada cirka ama diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeynaya, maaha wax xabad oo foolka foola maaha. Marka waxay tani markhaati ka tahay in gumaadka Yuhuuddu ay ka wado meelo badan oo Falastiin ka mid, xitaa daanta galbeed webiga Urdun ay dhibaato ku hayso maalin maalin ka dambeysa, uu yahay mid aan loo qiildoyi karin oo laisku maxkamayn doono maalin ay maalinta aataba. 24 saac Gase keliya maaha, waxaa laga soo wariyey daanta galbeed, marinka Rafax iyo Gasa oo ah magaalada ugu weyn ay Falastiiniintu degan yihiin, inkastoo hadda la baabiyey magaaladaas. Waxaa laga soo wariyey dhimashada 38-kaas qof oo laba sideedaad, sideed hadda dhimashada lasoo wariyey iyo sideed gelinkii dambe ee shal lasoo wariyey, ay isu tahay caruur ku jira xero qaxooti oo laga yaabo inay sugayaan boorash ka yimid Qaramada Midoobay, hayadaha gargaarka. Arrintaas marka waxay noqonaysaa mid aan loo qiildayin, waana gumaadka Yuhuudda ay ka wado. Waxaana waajibka Yuhuudda cid walba oo damiir leh inay ka hortagto gumaadkaas oo awoodda, gaar ahaan wadamada waaweyn iyo wadamada dunida muslimka oo ay ku jiraan wadamada dariska la ah. Iyadoo taas jirto ayaa dhinaca kale haddana waxaa laga soo warinayaa saddex ka mid ah ciidamada Yuhuudda oo sida shifilka ama civilianka ama rayidka in lasoo wariyo dilkooda laga soo wariyey xuduudda daanta galbeed webiga Urdun iyo dalka Jordan. Dalka Jordan wuxuu ogyahay, waxaan ognahay inuu yahay dalalka Maraykanka aadka ugu dhow. Waa meesha keliya halka nin ee muslina ee Jordan xukuma, waa ninka keliya ee la ogol yahay in loo fariisiiyo baarlamaanka dalka Maraykanka oo u khudbeeyo. Nobody else, shakhsi kale oo muslina uu khudbeeyo xataa weligeed lama sheegin. Marka isagoo awooddaas leh ayuu haddana wuxuu ka eegayaa sheedda ka eeganaya. Waxaa ugu dhow wadamada Gadar iyo Masra ugu dhow marka loo fiiriyo dhibaatadaas iyo say uga damqadaan iyo dadaalada diblomaasiyaed ay wadaan si xabadda loo joojiyo. Marka halkaas waxaa lagu dilay saddex ka mid a ciidamada Yuhuudda. Waa arrin aada loo soo dhaweeyo. Waxaa kaloo ka dhacda halkaasi, waxaa la qiyaasayaa oo banaanbaxyada isoo taraya maalinba maalin ka dambeyso shacabka Yuhuudda oo inta damiirka leh oo soo baxaysa. Banaanbixi ugu weynaa waxaa isugu soo baxeen bartamaha magaalada Tel Aviv 750,000 Israa'iiliyiina oo ku mudaaharadaya Ra'iisul Netanyahu iyo cawaaqib xumada uu ka dhaxlay marinka Gaza dagaalka maalinba maalin ka dambe sii socda. Waa dadka la haysta carruurtooda iyo wiilashooda askarta, waxay ku qaylinayaan ilaa laga soo celiyo wiilashayada. Waa sii wadeen banaanbax. Ayaduna waa arrin kaloo sii taagan. Waxaa kaloo dhinaca kale aad uga hadlay arrintan ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan, ninka la yidhahdo Najiib Mateki. Wuxuu cambaareeyey weerarka aan loo meeldayin buu yidhi oo xuquuqda bini aadamka ku xadgudbay oo keenay dhimashada saddex Falastiina maalintii shalay. Waxaa lagu soo warramayaa xuduuddaasaa lagu dilay dalka Lubnaan oo laleeyahay koonfurta oo laleeyahay dalka Falastiin. Waa wax aan loo dul qaadan karin. Macnaha niman isnaybaraha jira oo shuudka dheereeya, qoryaal meel ka saaranaya, shakhsi alle shakhsiga soo baxa, nag nag. Dagaalka wuxuu ka socday Gaso ka socday waay koonfurta Lubnaan iyo koonfurta Jordan iyo waqooyiga Jordan iyo Rafax iyo meelaha uu ka taliya Madaxweyne Maxamed Abbas iyo ciidamadiisu waxa geeyey ayaa ilahada la yaaban yahay. Marka saas wuu cambaareeyey, wuxuuna sheegay arrintana inay tahay midaan laga aamusi doonin, isagoo uga booriyey Xisbullah inay ka argudato Yuhuudda. Ugu yaraantii marka lasoo koobo dadka dhintay oo Falastiini ayaa waxaa lagu soo qiyaasayaa 40,972 qof oo 80% ay yihiin dad rayid oo waxba galabsan, gaar ahaan caruur, haween iyo dad ah. Dadka dhaawaca ayaa waxay ku dhow yihiin 100,000 oo qof. 94,761 qof ayaa ku dhaawacantay dagaalkaasi Israel ay soo qaaday 7-dii Oktoobar, kadib markii Xamaas ay weerartay Israel 7-dii Oktoobar sanadii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Ma jirta ilaa hadda wax tallaabo oo la qaaday oo ka dhan ah xasuuqan socda?
Ilaa hadda ma jirto oo wax adduunka la yaaban yahay.
Laakiin yowma min ayaam Falastiin way guulaysanaysaa, insha Allah way guulaysanaysaa. Xaqudirir waaye, dhulkooda lagu gumaadayaa, waa lagu xasuuqayaa. Inta soo harta ayaa Falastiin waxay ka awood badnaan doontaa wadamada dunida muslimka oo dhan ba la isku daraba. Marka dad masaakiina oo lagu soo duulay oo xaqudirira waaye, maalin ay maalinta firi, qofka yuhuudka ee maanta la dilo wuxuu ka xanuun badan yahay 1000 qof oo Falastiin la dilo. Marka waxaad arkaysaa say u jecel yihiin nolosha ayay Falastiin waxay u rabtaa inay geerida u rabtaa. Waa hogaamiyihii Xamaas ee la dilay Ismaaciil Haniye halku dhigiisii, waana mid uu kasoo wariyey hadda ka hor Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Waa gartay. Dhanka ururka Xamaas iyo sidoo kale dowladda Falastiin, ma jiraan dadaalo ama dhankooda tallaabooyin ay wadaan?
Way jirtaa oo horta si ay isaga soo horjeedaan oo xog tahay 2006dii markii doorashooyin dimuqraadiya ka dhaceen Xamaas ee magaalada Gaza, waxaa kusoo baxay ururka Xamaas kusoo baxay, Ismaaciil Haniye weliba kusoo baxay. Marka doorashadaas waxaad xasuustaa adduunka oo dhan wuu baabi'iyey. Waa doorasho dimuqraadi ah oo ka dhacda dalka Falastiin ay noqota. Markii ay kusoo baxeen nimanka la yidhaha Xamaas ayaa la yidhi waa urur argagixiso, ma suurtogeyso, waa la baabiyey. Marka Maxamed Cabaas iyo xoogaa taa taageereen, laakiin qadiyadan dagaalka lagu qaaday Gaza iyo meelo kamid ah Rafax iyo daanta galbeed maalin walba ka socda, waxaad moodaa Falastiiniinta inay ka mid yihiin. Dilkii marka dhimashadii Ismaaciil Haniye markii Gadar lagu aasayey, dadka saraakiisha ugu sareysa PLO oo Maxamed Cabaas ka mid yahay way tageen magaalada Dooxa oo aaskii ka qaateen, waxayna cambaareen weerarka Yuhuudda ka wada maalin kasta faranka Gaza, waxayna sheegeen inay Falastiin hadday yihiin meel uga soo wada jeesan doonaan dagaalka Yuhuudda ka wado dhulka Falastiiniinta.